Shir kadib waxaa la kulmay guddiga soo qabanqaabiyey. Soo dhawow, Dr Baadiyo, buug oo soo bandhigay iyo khudbadda ujeedisa artaan.
Aad iyo aad runtii waa muxuu ahaa barnaamij aqooneed qiimo badan, wax badan aan ku kala faa'iidnay, gaar ahaan Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo oo ah dowlad dhiska iyo dowlad wanaagga iyo leadershipka arrimaha Soomaaliya aad uga hadlay, papers badan, warqado badan oo cilmi ah ka sameeyey, ilaa toddoba buug, buuggii toddobaad hadda maaragtay uu soo bandhigay. Runtii waxaan isleeyahay wuxuu ahaa guul inoo soo hoyatay oo bulshada Soomaaliyeed oo ay ka faa'iidaysteen, wax badan ay ka faa'iidaysan doonaan, buuggana ay gadan doonaan, wax badan laga faa'iidaysan doono, wax weynna uu ka tari doono hoggaanka iyo in laga doodo, dood furan laga yeesho hoggaanka iyo leadershipka Soomaalida mustaqbalka. Waa mahadsanta.
Ku soo dhawow raadiya Voice of Oslo. Dareenkaada iyo soo dhaweynta Baadiyo see aragtaa?
Aada ugu faraxsanahay xaqiiqdii inaan kasoo qayb gala buugga walaalkeen ustaadka. Farxad weyn ayay ii tahay. Waa qof aqoon-yahan Soomaaliyeeda, waa qof cilmi iyo mataqaanaa waayo aragnimo siyaasadeed leh. Xaqiiqdii buuggan waxaa aaminsanahay inuu anfici doono qof walboo Soomaaliya, weliba dadka hoggaanka raba dalkeena inay ka qabtaan.
Khudbad dheer ayuu jeediyey. Markii khudbadaas uu jeediyey see artaa?
Xaqiiqdii khudbadda waxay ku saabsaneed badanaa burburka dalkeena ku dhacay, dhibka meesha uu naga haysto, inaan u baahanaha hoggaan dadka fahmi kara, dalkana fahmi kara, dadkana isku wadi karo. Xaqiiqdii waxaa aaminsanahay Ustaad Baadiyow buugga uu qoray inuu noqon doono dhaxal ummadda Soomaaliyeed ay leedahay.
Buugga dabcan dee Ingiriiska intii taqaano way ku akhrisanaysaa, waayo Ingiriisku waa luqadii cilmiga adduunka waaye marka si loo fiiriyo. Marka inaan wax ku akhrisanno ciddii garanaysa dhibaato ma leh, ciddii Carabi wax ku akhrisanaya dhibaato ma leh. Waxa muhiimka waa aqoonta in la qaatee meesha laga qaadanayaahay maaragtay waa qof waliba meeshuu karayuu ka qaadanaya haddii Ilaahay idmo.
Dr Baadiyo iyo khudbadu u jeediyey iyo dadweyne ka soo qayb gala see artaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Caawa oo ay taariikhdu tahay maaragtay 22-ka bisha Oktoobar 2025, oo halkan lagu soo bandhigay Doctor Baadiyo buug oo qoray oo ku saabsan maaragtay muxuu ahay Soomaali oo raadinaysa maaragtay madax yacni u qalanta inay waddanka hogaamiso. Dood dheer kadib waxaa la bilaabay buuggii in maaragtay muxuu ahay dadku ay ku qancaan oo buuggii la iibsado oo doctoorkana dadka u saxiixo. Waa habeen aad u wanaagsan runtii oo aad u qiimo badan. Marka waa ku mahadsan yihiin raggii ka soo shaqeeyey oo xafladdan ku soo dabariday. Aad bay u mahadsan yihiin rag iyo dumar wixii ka soo shaqeeyey intaba. Marka waa alxamdulilah.
Gaanit innaba caadi ma aha. Waa buug uu profesoorka dadkeenaan ma aragtay oo ayagoo yaryar waddanka ka soo tagay oo historygii dowladdeenna siday ku dhismatay, hab dimuqraadiya iyo waddaday soo marteen wuu noo sheegay, tii burburka. Marka am exciting in oo ma aragtay ha aqriyo ilaa waxaa waaye siduu noogu maaragta sheegay buug innaba aana caadi ahayn waay. Marka waa wax in aa ma aragta annaga burburka waa la soconnay, qixi iyo aqli aan lahayn dee wakhtigii hore siday wax ahaayeen iyo meelahay wax ka hallaabeen. Marka waa aadaa ugu faraxsanahay inaan gato buugga.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay buuggiisii inaan koobi ka helo oo asagana saxiixi doono. Loo arkaynaa wixii maxaa ku idhahdaa doodda uu furi doono buuggaana waa dood aad iyo aad cajiib u ah, because dadka Soomaaliyeed wuxuu doctor ku sheegay inay yihiin dad adag, dowlad adagna aysan rabin. Marka waa in la helaa qaab kaleeta.
Dr Cali, kusoo dhawow raadiyaha Voice of Oslo. Sidee u aragtaa soo dhaweynta Baadiyo iyo buugga uu soo bandhigay?
Aad baan ugu faraxsannahay booqashadana soo booqday Doctor Baadiyo iyo runtii macluumaadkan aad u qiimaha badan, runtii naga dabageyn kara waddanka iyo axwaashiisa iyo taariikhda Soomaaliya soo jireenka ahayd. Runtii aad baan ugu farxnay. Waxaa kaloo iyadana farxaddeeda leh in eliitkii iyo labaantii reer Oslo maanta ay isugu yimaadeen. Runtii waan u mahad celinaynaa doctoorka iyo dadkii ka shaqeeya hawshan ka dambeeya. Mahadsantihiin.
Runtii maxaa la lahaa, doctoorka aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa wax runtii qiimo badan inuu waayo aragnimadiisii iyo aqoontiisii qoro. Buugga runtii aadaa looga soo qayb galay. Runtii waxaa waaye waa madal ka duwan madalladii hore oo Soomaalidu isugu imaan jirtay, madal aqooneed, madal doodaa la socotay buugga bandhiga. Buugga aad baa loo qaatay.
Soomaali elitekeedii halkan oo muxuu ahaa ay sheeg runtii Oslo way joogeen caawa. Waxaan rajeynaya anigu buugga markaa akhrin, insha Allah, in laga faa'iidaysto. Waxaa kaloon codsi u diraa Soomaalida Oslo ah, buug hadday markaad akhrisaan oo xiise geliyo inaad muxuu ahaa bibliotek ama Oslo Public Library inaad ka codsataan in buugga la dhigo si dad kale mustaqbalka ay uga faa'iidaystaan. Marka arrintaasuna muhiim weyn waayo runtii, oo buug kastoo jeclaato oo ama Soomaalidu qortay ama adiga inaad codsato in maaragtay Oslo Bibliotek si looga helo oo u noqdo mid diyaarsan. Marka waa mahadsantiin.
Barnaamij aad u qurux badan, waqti badan la geliyey, martina noogu ahaa Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow, qoraa Soomaaliyeed, siyaasi ahna nin arrimaha bulshada muddo ka soo shaqaynayay. Sharaf ayay noo ahayd habeen wax badan la kala kordhistay, dood ay dhacday, wuuna soo bandhigay buuggiisa cusub ee Soomaaliya oo ah qaran ama dowlad raadin ugu jirto hogaamiye aan caadi ahayn. Dee waa arkaysa, dood fiican baa meesha ka dhacday, qof walba aragti buu qabay. Waxaan rajeynayaa marka dadkii meesha yimid in fikradihii looga hadlay meesha ay sii qaadaan, ay dhaqan geliyaan. Waxaa sidoo kale mahadsan dadkii nagala soo shaqeeyey fulinta hawshan iyo weliba doctorka martida noo ahaa.